Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaa qaadan doonaa marka xiisadeenii ama course-keena JavaScript. Qaybta marka maanta waxaa qaadan doonaa waxa la marka array. Waxa la array maxaa la array? Waxa waaye waa special type of variable waaye. Waa single variable oo qaadayo values aad u tiro badan waaye. Saa hore u socon, maxaa variable-ka marka hore waxaa sameyn jirnay let markaa dhahno, kasoo qaado kale name aa dhahno, Faarax kale aa dhahno. Variable-ka maxaa waaye? Waa single variable. Variable saa ku ogyahay, awalka wuxuu qaadi jiray hal qiimo qaadi jiray, laakiin array marka la joogo waa special type of variable waaye, kaasoo qaadaya marka values aad u tiro badan qaada. Waa single variable oo qaadaya qiimo aad u badan. Marka waxaa la waa special variable waaye. Okay, saa loo abuura marka array? Array marka la abuura, waxaa leedahay marka koowaad, adoo declaration u sameynaya variable nooca rabtid, waxaa dhigaa marka constant let waa dhihi kartaa, var waa isticmaali kartaa, waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Waxaan sameynaynaa marka array ku kaydsan magacyo names. Waxaa dhahaynaa braces aa leedahay, array braces loo sameeyaa, string aa wacaynaa, magaca kusoo daawacanayna. Marka adaamo kale waxaa kusoo daawacaynaa kale, comma u dhexaysiinaya. Okay, Faarax sidoo kale comma u dhexaysiinaya. Waxaa kaloo dhahaynaa ale. Okay, saddex magac hadda ku kaydsan arraydan. This is the array, the way loo abuuray. Marka maxaa marka arrayda waxa waa special variable kaasoo ku qaadaya marka qiimo aad u badan ama values, collection of values ku qaada, laakiin waa variable. Laakiin variable muxuu ku siyahay? Waa special variable. Marka variableka caadiga wuxuu dheeryahay wax kale maaha, wuxuu qaadaa qiimo aad u badan oo qaadaa. Okay, waa soo daawacina. Marka waxaa dhehnaa marka console.log, kabacdi waxaa soo wacaynaa array name, aa wacaynaa names. Kabacdi waxaa isla fiiri doonaa. Okay, waxaa isla fiiri doonaa marka consoleka isla fiirinaynaa, simple inspecting over. Okay, consolekeena fiirina marka. Okay, saa ujeediin, maxaa lahay? Waa array lahay, waxaa ku kaydsan saddex qiimo, waa Saadaam, Faarax, Jimcaale. Marka qaabkan marka markii loo console kala sameynayo ama lasoo aqrinayo, qaabkan waa laga wanaagsan. Marka waxaa soo baranaysaa hore u socoteen qaabka loo isticmaalo loop. Marka waxaa sameynaynaa qiimaha marka arraydana qiimaha ku kaydsan waxaa kusoo aqri doonaa. Marka waxaa noo soo aqri noo soo marka noo soo aqrinayo anagoo isticmaalayna loop aa isticmaalayna, soo loopkaas noogu soo aqriyo oo si sidaan ka qurux badan noogula soo daawaco. Waxaa sameynaynaa marka koowaad loop inaan samaysana waaye. Waxaa samaysanaynaa waxa la lahaayo for loop aa samaysanaynaa. Marka loop mar walba wuxuu ku fiican yahay dee in wax aa rabtid inaa markaas kale aad soo celcelisid ama soo daawacdo kale, markaas waxaa loo adeegsadaa marka loop aa ku fiican. Waxaa dhehnaa marka let aan dhehaynaa, i aa dhehaynaa equal, waxaa ku kaysanaynaa zero. Okay, waxaa leenahay i-diina waxay ka yar tahay nameska magaca gelinaynaa marka nameska oo lengthigooda. Micnaha waxaa dhahnay i-diina waxay ka yartahay dhahnay lengthigan nameskan arrayda magaceedu waaye, lengthiga wax ku jiro, lengthigeeda macnaha cabirkeeda wax ku jiro ay ka yartahay dhahan. Kabacdi waxaa dhehaynaa markaas, waxaa dhehaynaa i-diina marka, waxaa dhehaynaa marka ayada markii waxaa noogu dartaa hal noogu daraa dhehaynaa. Kadibna waa soo daawacinaa, gudaha usoo gelinaa. Kadib marka waxaa dhehaynaa marka console.log aa dhehaynaa, console.log. Kadib waxaa dhehaynaa array names ka wacinaa, names aa dhehaynaa. Kabacdi waxaa u fureynaa array aa u fureynaa. Kadib waxaa dhehaynaa array dhexdeeda waxaa kusoo akhrisaa ayada kusoo akhri. Marka loopka marka ayada wuxuu sameynaa, marka wuxuu sameynaa wuu baxaa loopkan, wuxuu soo wuxuu macnaha wuxuu maxaa la marka ayadina zero ku kaysan yaa. Waxaa dhehaynaa ayadiina waxay ka yartaa dhahnay arrayda nameska wax ku jiro listigeeda la eg tahay. Okay, wax ku jiro maxaa waa? Listigeeda saddex waa index zero, one. Sida rabata arrayda waxay ku shaqeysaa waxaa la index ku shaqeysaa. Indexkeeda hadda muxuu ka bilaabaa? Zero ka bilaabanaa, one, two, macnaha saddex qiimaa ku jira. Okay, marka wuxuu sameynaa arrayda ilaa saddexdan laga gaarayo buu akrinaya, ay loopkana soo akrinaya. Isla fiirina marka. Okay, maxaa la sameeyey? Refresh dheh. You see that? Maxaa lasoo akhriyaa haddeer? Si nadiif ah waxaa lasoo akhriya arrayda wax ku jirta, magaca Saadaam, Faarax, Jimcaale. Sida hore marka sidaan qurux badan is leeyahay. You see that? Hadda magacada saana loo soo akhriyay. This is a way marka haddii array inaa waxaa rabtid ku akhrisid loop inaa kusoo akhrisid rabtid. Okay, waxaa u gudbaynaa marka see loo abuuraa marka array oo empty ah, see loo abuuraa. Okay, waxaa dhehaynaa marka const, waxaa dhehaynaa kasoo qaadada kale numbers equal, waxaa dhehaynaa marka Array empty noo abuur. Okay, numbers mar ma hore u sameeyey. Okay, mar hore u sameeyey. Okay, so comment garee, sidana noo soo celi. Hadda marka waxaa abuureynaa marka array oo empty ah. Marka ogaada, arrayda mar walba waxay ku shaqeysaa waxa la lahaayo index ku shaqeysaa. Marka la akhrinayo index lagu soo akrinaya. Marka waxaa rabaa arraydan emptyga hadda abuuray, waxaa rabaa in qiimo ku shubo. Waxaa leeyahay baadooyin ma isku yeelaya, waxaa leeyahay bisle keliya waa inaan marka kooda. Marka waxaa sameynaynaa, waxaa kusoo akhri doonaa by indexkeeda wax kusoo akhrinayna. Markaas waxaa dhehaynaa keliya numbers, waxaa dhehaynaa index 0 waa godka koowaad waa ee arrayda ka bilaabayso. Waxaa noogu soo gelisaa number u baasaynayna 10. Okay, sidoo kale waxaa dhehaynaa numbers aa dhehaynaa. Haddana waxaa dhehaynaa index 1, waxaa noo soo gelisaa numberkaa noo soo geli, 20 noo soo geli. Sidoo kale waxaa dhehaynaa numbers, kadib waxaa dhehaynaa arrayda indexkaa sheegaynaa index 2. Marka arrayda markii wax laga soo akhrinayo ama wax lagu shubaayo, by indexa loo soo akhrinaya. Mar walba indexkeeda godadkaana ku shaqeysaa, indexka ku shaqeeya. Indexka maxaa waaye? Godka koowaad waa index 0, godka labaad index 1, godka saddexaad index 2. Mar walba indexkaasa lagu soo akhrinaya. Okay, waxaa dhehaynaa waxaa noogu shubtaa. Okay, waxaa dhehaynaa noogu soo shub, tusaale ahaan soo qaado kale 30. Okay, hadda markaa dhahno console.log, markaa dhahno, haddaan dhahno ka waran, waxaa noo soo akhrisaa numbers oo indexkeedu yahay 0 noo soo akhri. Hadda maxaa noola soo akhrinaa? 10 le noola soo akhrinaa, 10 aa noola soo akhri. You see that? 10 aa noola soo akhri. Haddaa dhaha ka waran index oo 1 noo soo akhri, godka labaad 20 aa lagu soo akhrinaa. You see that? Haddaa dhahdid index 2 noo soo akhri, 30 aa noola soo akhrinaa. Mar walba marka aa rabtid array inaad wax kasoo akhrisid, waxaa waajib ah marka indexka inaad taqaanid, godka inaad taqaanid oo shaygaas ku jiro. Okay, hadda haddaa index kale u dhiibo, haddaa dhahda ka hor index 4, haddaa dhaha ma jira la yidhaha. You see that? Undefined waa. Yeah, but undefined haddaa aragtid maxaa waaye? Arraydu way abuuran tahay, laakiin initialized looma sameyn, weli godkaas lama gaarin. Haddaa dhaha ka waran index hadee meeshan 3 aa ka dhiga, marka koowaad aa ka dhiga 3, saa iskuul fahno. Hadda waxaa la undefined. Undefined marka waxaa loo yaqaana, saa hore u baran, waxaa waaye variablekii inuu abuuriyan laakiin wax qiima ah ama aan loo sameyn. Marka waxaa la arraydan aan numberkeeda aa soo gelisay indexkan, weli wax qiimaa lama soo gelin. Keliya marka waxaa dhehaynaa se hadda noo soo kaco numbers, waxaa dhehaynaa numbers array 3 aa dhehaynaa. Hadda qiimo soo shubaynaa, ma diidaya. Markaa dar isla fiirina. You see that? Undefined waa baxda. Hadda qiimaha la sameey 40 soo geli. This is marka how qaabka loo abuuraa marka array empty ah oo kabacdina ayadoo arrayda la isticmaalayo indexkeeda qiimo loo soo geli. Okay, waxaa isla fiirin doonaa marka another way marka loo isticmaalayo array. Okay, hadda qaybtan waa isla sameynay. Okay, tan empty waaye, qaybta koowaad iska daa, array object. Okay, creating empty array waa kana. Qaab kale marka loo qaab kale wax loogu soo shubaa jira arrayda. Qaabkan wax waa loogu soo shubaa, yeah. Okay, waxaan sameynaynaa marka hadda maxaa isla fahnay inaa arrayda hadda waxaa isla soo fahnay inaa array empty abuurno, aan qiimo soo gelino, haddana arrayda aan soo akhrino godkeeda, indexkeeda aan kusoo akhrino. Qaab kalaa jirta marka arrayda wax loogu soo shubo. Array kale abuuranayna marka. Okay, waxaa dhehaynaa marka, okay, waxa lahaa jiro waxa lahayo, waxaa dhehaynaa marka const names aa soo ceshanaynaa equal array abuuranayna. Waxaa dhehaynaa arrayda marka magacyo soo gelinaynaa. Okay, hadda, okay, this is the array. Waxaa dhehaynaa console.log, kadibna waa gudaha u galaynaa. Marka gudaha marka hadda u galno, waxaa soo akrinaynaa the array names kana soo akrinaynaa names. Okay, waa sii fiirinaa marka. Okay, hadda array names aa soo akhriyay. Arraydan waxaa ku jira laba magac, Saadaam iyo Daada ku jiro. Arrayda another way oo wax loo soo geliya jirta arrayda. Marka waxaa dhehaynaa markaas names. Okay, names dot waxaa lahaa jiro push. Waxa lahaa arrayda weygan wax la soo geliyaa push. Marka muxuu sameynaa? Wuxuu push markii la dhaho wuxuu soo gelinaa pushta. Marka maxaa waaye? It means arrayda waxaa igu shubtaa qiimo, igu shub waa. It means push macnaha geli shaygan ku shub.
Array nameka sheegay dot push aa dhehe, it means waxay lamid tahay qiimo arrayda kusoo shub. Waxaa kusoo gelinaya haddeer Jamaal aa soo gelinaa, laakiin intee laga soo gelinaa? Waa qiimahan haddeer pushta asoo dha waxaa laga soo gelinaa magacan daadoo ka dambeynaa. I think hadaa qaldaneen asla fiirino. Okay, inaa indexka sheego ama okay, isla fiirino another way. Okay, waa inaa string furaa, brace inaa furaa. Okay, dot push. Okay, that's good. Waxaa sameyneynaa marka Jamaal iska dheh, save garee. Marka waa inaa, okay, consoleka waa inaa soo hormariyaa marka si aa u wada aragno. Hadda it means wuxuu Jamaal usoo daabici wax kale maaye, consolekiya ka horey wuxuu soo aqrinaa. Markii koodka lasoo aqrinaa, line line loo soo aqrinaa. Arrayda markii lasoo aqrinaa, arrayda markii wax lagu soo daray yaa horeeye gadaal consolekii waxa dambeeya iyo wax kusoo diridda consoleka hore. Marka inaa horumarino wax kusoo diridda inaa horumarino. Okay, hadda soo wada aqrinaa. Marka wuxuu sameeyey marka sidaad wuxuu sameeyey push hadda soo geliyey. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu wax soo geliyaa laa. Marka push marka waxay soo gelay, marka push dhahdid hore ma laga soo gelinaa sheega, waxaa laga soo gelinaa qaybta dambe push wax laga soo geliyaa. Okay, hadda sii dhaho names dot, haddaa dhaho push, haddaa dhaho waxaa leeyahay okay Faarax, maxaa laga soo gelinaa marka? Last wax laga soo gelinaa ya first wax lasoo gelinaa, last le lasoo gelinaa, qaybtan dambe le lasoo gelinaa. You see that? Okay, it's not function. Okay, it's not a function. Okay, marka inta wax ka qaldan, I think equal aa geliye. Okay, that's the deal. Ka bixi, isla fiirina. You see that? Maxaa la sameeyey? Labada magacaa soo geliya. Hadda push markaa soo geliyo, waxaa laga soo gelinaa lastiga laga soo gelinaa. You see that? Qaybta dambe laga soo gelinaa. Okay, this is the way marka oo arrayda wax looga soo shubo. Waxaa jira waxa la lahaayo pop. Markaa rabtid arrayda inaad wax ka saartid oo kale, waxaa leedahay marka names dot pop aa dhehe. Pop marka muxuu sameynaa? Wax ka fiiri, push marka maxay sameysaa? Waa labada waa isla shaqeeyaan. Marka push waxay sameysaa arrayda waxay wax kasoo gelisaa lastiga wax kasoo gelisaa. Popna waxay sameynaya arrayda meesha ugu dambeysa lastiga ee waxay sameynaya ee wax ka bixisaa. Yes, hadda waxa baxaya Faarax, magaca Faaraxa baxa. You see that? Jamaal hare. Haddaa sii dhaho console dot, haddana push kale haddaa sii dhaho, waxaa baxaya another Jamaal haddana sii baxaya. Okay, aan bu copy garee. Okay, paste. Okay, aan isla fiirino. You see that? Jamaalna u baxa. Marka push muxuu sameynaa? Arrayda lastiga wax kasoo geliyaa push, wuxuuna wax ka dileedaa lastiga wax ka dileedaa. Muxuu sameeyey push? Muxuu wax kasoo geliyaa lastiga arrayda wax laga soo gelinaa. Popna muxuu sameynaa? Lastig le wax laga soo geliyo wax ka bixinaa. Okay, waxaa la dhahaya marka waxaa jiro another type kale jiro la dhahayo, waxaa la dhahayo marka shift and unshift. Unshift marka waxay sameynaya, waxay sameysaa arrayda qaybta hore firstiga inay wax kasoo geliso. Shifting wuxuu sameynaa inuu firstiga le wax ka saaro. Waxaa dhiganaa markaas names, okay, dot unshift aa dhehnaa, unshift aa dhehnaa. Kadibna waxaan sheegaynaa qiimaha, waxaa dhehnaa Jamaal. Marka maxaa la sameyn doonaa? You see that? Firstiga wax laga soo geliyey. You see that? Okay, you see that? Soo jeedaa saadaama u wareeg soo maha. Waxaa dhaha marka names on unshift wax kusoo dar. Unshifting marka waxaa sameysaa, waxay waxa ugu soo dartaa arrayda qaybta hore waxay ugu soo daray. You see that? Hadda magacii waa laga hormaray. Haye, shiftiga maxay sameynaya marka? Shiftiga qaybta hore le wax ka dilayda markaas names dot shift. You see that? Xiro. Maxay sameynaya marka? Ayadana first le wax ka dilaydaa. You see that? Push maxaa kusoo sheegnay? Last wax soo gelinaa, arrayda lastigeeda wax soo geliyaa. Popna lastig le wax ka saara. Shift unshift muxuu sameeyaa? Firstiga wax soo geliyaa qaybta hore. Shiftina waxay sameysaa unshiftiga firstiga wax soo geliyo. Shiftina wuxuu sameeyaa wixii lasoo geliyey oo firstiga lasoo geliyey oo unshiftiga soo geliyo oo ka saara. This is the way marka arrayda loo isticmaalayo ama loo habeenayo. Marka qaybta, marka qaybteena koowaad ee cashirkan arrayda, I think intaa ku ekeyn doonaa qayb labaad.